Runtii maanta farxad gaara ayay noo tahay haddaan nahay maamul gobolka Banaadir inaan xusno maalinta World AIDS Day oo aan weyneyno. Xus keliya ma ahan, maadaama wacyigelintii iyo daaweyntii xanuunkan lasoo waday muddo dheer, maanta waxaa ugu talagalnay inaan wacyigelintii muddada dheer lasoo waday in bannaanka loosoo bixiyo, laga wacyigeliyo dadka aan qabin xanuunka iyo kuwa qababa siduu maaragtay iskaga ilaali lahaayeen. Runtii xanuunkan Soomaaliya muddo dheeruu joogaa, haddana meeshii shalay la jooga lama joogo. Haliyeeyaa usoo baxay xanuunkan oo dadkooda iyo maaragtay wadankooda maaragtay sida looga ciribdiri lahaa u istaagay, oo ka mid yahay walaalkay Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha maaragtay SCAG iyo dhammaan saaxiibada Wehel. Haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, saaxiibadaas walaalahaas waan garab taagannahay. Runtii xafiiskeenana maalin walba waa idin furan yahay, maaragtay inaan idinku difaacno kuwa qaba iyo kuwa aan qabin sidii looga ilaalin lahayna diyaar u nahay. Runtii waxaad moodaa xanuunkan markii la bilaabayo Soomaaliya wacyigelintiis meesha laga qalday wacyigelinta inay tahay xanuun dawo leh, maaragtay qofkii hadduu qaato daawadiisa uusan qofna u gudbi karin, maaragtay caafimaadkiisa guudna sidiisa oo ahaanaya. Ayaa markii hore waxaa ku gudbinay haddaan bahda caafimaadka xanuun khatara oo daawo lahayn ayaan u sheegnay dadka. Waxaan rabaa inaan maanta anoo ka faa'iideysanayo kulankan bahda caafimaadka guud ahaan aan u sheego in wacyigelintii hore in la bedelo oo la dhaho xanuun la daaweyn karo, qofkii ku dhacana daawo hadduu qaato uusan gudbin karin, khatartiisana aysan badnayn. Horta number one in dadka loo sheego xanuunkana daawo uu leeyahay. Doctor Saluul say ka dhawaajisay, hadda compliancega xanuunkan waa sii yaraana. Sanadkii qofka hal maroo daawo qaadanaa cirbad. Soomaaliyana waa imaan doontaa kordhow, ma yaalo, waa imaanay, laakiin insha Allah haddaan maamul gobolka Banaadirna waan ku dadaalaynaa sida loo keeni lahay cirbadaas. Ma taala still Soomaaliya ma taala, laakiin waan keenaynaa. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto kelimadeyda maaragtay ururka caafimaadka oo Doctor Saluul ugu horeyso. Meelaha compliancega ugu badan ka imaanaya waa health professionalska. Health professionalska horta waa inay ogaadaan xanuunkan qof kastuu ku dhici kara, adigana protectiveka sidii ethicska caafimaadka wuu ku barsaa iskaga ilaalin lahayd in qof xanuunkan qaba hadduu ku imaado aadan dareysiin wax cunsuriyada ama foqooqa ama jinsi ah. Hadda daawada qaato sida dadkiina ugu maaragta uga ilaalinaysaan xanuunkan oo daawada iyo waqtigeeda u qaadanayseen, horta waa idinkaga mahadcelinaynaa. Haddaan nahay maamul gobolka Banaadirna, albaabadeena waa idin furan yihiin, noo imaada. Guddoomiyaha iyo asxaabta kale waa noo imaadaan, laakiin waxaa cajiib ah in maanta la ii sheegayo dad maaragtay kidney problems qabeen oo loo diiday dialysiska, laakiin inta ku ogaaday macnaha xafiiska inta la igu imaaday niyo cabashadaas ama culeyskaasaa jiro ee maaragtay nalaqaad ama wax nagala qaba layma dhihin. Waxaan rabaa reportyada iyo waxyaalaha khatarta markay sidaan oo kale u imaadaan inaad nala soo wadaagtaan. Taana maamulka gobolka Banaadir diyaara u nahay. Isbitaal runtii isbitaalada privateka aada u amaana. Waxaan ogahay aan isbitaal private kasoo shaqeeyey, dadkii caafimaadka dhex shaqeynaya Banaadir dadkaasaa kamid ahay, dhakhaatiirtaasaa kamid ahay. Isbitaalada privateka waxaa hubaa qof xanuun qabo xitaa saalooyin qaara loogu talagalay iyo meelo qaar ay procedure qaar ay leeyihiin, laakiin still waa dhici kartaa, weli waa dhici kartaa meelaha qaar in weli oo ka jiro dhibaatadaas. Na soo ogeysiiya, noo imaada, noo sheega. Haddana maamulka gobolka Banaadirna waxaan ka qabanaynaa.
Hawshaan maanta oon inta isugu kulani waxa waaye xuska maalinta AIDS-ka adduunka. Caalamka oo dhan ayaa laga xusaa. Theme-kana waxa waaye sida hadda aad arkaysiin oo boorka ku qoran, maaragtay, waxa waaye raac tubta toosan, oo macnaha waxa waaye maaragtay tubta oo lagu ciribtirayo maaragtay AIDS-ka lagu ciribtirayo ku habboon. Macnaha sidaas waaye. Macnaha dadka qaar waxaa laga yaabaa qalad inay u fahmaan. Macnaha kelimadan theme-ka waa international from UNAIDS-ka ah noo soo gudbisay caalamka oo dhan. Mar walba, sanad walba halkudhigaa la isticmaalaa. Sanadkan halkudhigeedu waxa waaye raac tubta toosan. Marka taas waaye. Marka inaad saas u fahamtiin. Waxaan kaloo rabaa anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya inaan idiin xasuusino hawshan annaga as guddi ahaan waxaan soo bilownay 2005-tii. Maaragtay guddiga maaragtay ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka waxaa lagula dhawaaqay Baydhabo markii uu noolaay marxuum madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, speakerkana uu ahay maaragtay Master Gedi.
Macnaa maaragtay Shariif Xasan oo ahay mataqaana muxuu speakerka, ra-iisul wasaarena uu ahay mudane Cali Maxamed Geedi. Markaas maaragtay waxaa nagala soo qayb galay hay-adaha UN oo dhan, UNAIDS-ka, line ministrieska, hay-adaha ka shaqeeya HIV-ga. Waxaa lagula dhawaaqay Baydhabo 2005-tii. Up to now aan ka shaqaynayn barnaamijkan. Waxaan maraynaa ku dhawaad 20 sano oon hawshaan wadno. Maaragtay waxaan samaynay dalladda dadka xanuunka la nool ayaan samaynay, oo dalladaas hadda aan magaceeda idiin sheegayo, oo markii horena ku shaqaynaysay South Central Belief Network. Magacii waa laga bedeli, waxaa loo bedeli Wehel Network, magacaana maaragtay loo bedeli. Marka macnaha dalladda waxay ka kooban tahay ilaa 2000 qof ku dhowaad oo haween iyo caruur ah, oo macnaa inta ismuujis waaye oo dalladda ku xiran. Waxaa ka badan inta aan dalladda ku xirneen oo xagga stigma darteeda faquuqa ka cararaya oo isqarinaya. Daawooyinkan xitaa si qarsoodi ah ayaa loogu geeyaa. Waxaa u geeyaan mudane Maxamed Saciid oo kale oo dalladda u qaabishan hawshaas ayaa maaragtay. Dadka qaar waxaa ku jiro dad mas-uuliyiin ah, dad mutacalimiin ah, dad culamaa udiin ah, nooc kasta oo xanuunkii la nool, laakiin takoorka dartiisa way isqarinayaan. Waxay dhibaato ku keentay inay isqariyaan. Problemka oo 20-kan sano shaqada aan wadnay, barrierka ugu weyn oo caqabad nagu noqday waxa waaye takoorka waaye. Takoorkana anaga kaligeena maahan, caalamka oo dhan uu ka jiraa. Maaragtay dhibaatada oo xanuunka sidii looga hortegi lahay, waayo waxa waaye haddii qofka la takooro cuqdaa galayso, waa isqarina, maaragtay ma ismuujinayo, bulshadiina markaas ma caawinayo. Ay marka waxaa dhibka waxaa keenaya waxa waaye takoorki. Haddii qofka la takooro waxay keenaysaa inuu isqariyo, marka bulshadii ou caawinin, ayadana ay caawinin, marka oo markaas ay noqoto cudurkii inuu faafo oo faafo. Dhibka waxaa keenaya marka takoorka waa problemka ugu daran oo barrier nagu noqday, oo takoorka oo macnaha qof dadka la takoorayo. Haddii wax yar example aan idin siiyo, waxaa dhacday nin oo xanuunkii la nool oo maaragtay dhuxul gadaayo in maaragtay laga kala cararo markii la ogaaday inuu positive yahay, in laga kala cararay. Dhuxul maxay tahay? Dhuxul waxa waaye iidaaba dab lagu shidaa, iidaaba maaragtay dab kala gelina lagu shidaa. Jeermi ku noolaa kara male, hadduu virus yahay, hadduu bacteria yahay, noocuu raba ha aado, iidaaba dabka lagu shidaa. Marka aqoon yaradii oo dadkayni waxay keentay qofkii miskiinkii dhuxusha gadaayay in laga kala cararo oo dhuxusha laga gada waayo. Problemkaasna waxaa keenay takoorka. Marka waxaa waaye muhiimadda ugu weyn maanta World AIDS Dayga aan ka faa'iidaysanayno, maaragtay bulshadii qaybaheeda kala gedisan, hadday tahay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socda xafiiska madaxweynaha, maaragtay mas-uuliyiinta kale kulli dhammaan cid kastoo meesha fadhiso, waxaa loo baahan yahay sidii takoorka aan isaga kaashan lahayn, dadkaas xanuunka la noolna takoorka looga ilaalin lahay. Waa problemka ugu weyn. Sababta maxay tahay? Waxaa dhacday maaragtay shaqooyinkii in laga buriyo. Waxaa dhacday ilmahoodii waxbarashada markii la ogaado inay cunugan waalidkiis positive yahay in ilmihii yaraa ay kala cararaan, qaarkood iskuulkii laga soo buriyo, maaragtay shaqooyinkii laga buriyo. Waxay xaq u leeyihiin wax kastoo qofka bini'aadanka oo caadiga ah basic need lifeska, macnaa nolosha basekeeda wixii ku xiran ayay ayagana xaq u leeyihiin. Hadday tahay guri oo deegaan ay degaan, hadday tahay nafaqo, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, waxaasoo dhan xaqay u leeyihiin. Xuquuqdaasoo dhan marka waxaa keenay inay baaba'do takoorkii oo la takoorayo caalamka oo dhan. Problemka oo laga qaylinayo waxa waaye sidii loo address garay lahay oo looga bixi lahay takoorka. Waayo maaragtay cudurka saad fahmaysiin 80% wuxuu ku fudaa maaragtay nin iyo naag isqabo, ama xalaal ha isugu tagaan ama xaaraan. 20 ka dhiman waxa waaye indirect waaye, macnaha ama maaragtay muxuu ahay goos oo laga bixiyey, mataqaana muxuu ahay mataqaana dhiig oo la baarin oo lagu shubay, maaragtay sakiin oo qofkan ku xirtay oo qofkan dhiiggiisa gaaray. 20 percentage waxa waaye sidaas indirect waaye. Laakiin 80% wuxuu ku fudaa nin iyo naag isqabo, ama xalaal ha isugu tagaan ama xaaraan, galmadaas oo dhacaanka isgaaro. Marka macnaha dadkii marka aqoontii dadki waxay annaga hadda 20 sano ku dhawaan wacyigelinaan wadnay. Waxaan tababarnay xildhibaano, waxaan tababarnay wasiiro, communityga nooc kasto kala gedisan aan tababaraynay, oo annagoo stigmadii ka dagaalamayno. Xataa waxaa jirta hadda kahor xildhibaanaan kaxaynay, waxaan geynay maaragtay saddexda zone ka socda, maaragtay Somaliland, Puntland iyo Koonfurta. Waxaan isugu geynay Jabuuti. Meeshaasaa hay-adda UN ka naga taageeraysay, UNDP da, meeshaa tababar lagu siiyey. Sidoo kale gudaha inta aan tababar ku siinay xildhibaano iyo wasiiro iyo community kala gedisan. Intaas waxaan wadnay sidii takoorka looga bixi lahay oo dadka looga saari lahay. Haddana still meeshaan taaganahay, wax oo horumar oo laga sameeyey way yar tahay. Marka maanta macnaha waxaan kaloo rabaa, dhibaatada jirtaa waxay tahay maaragtay dadka xanuunka la nool qofka fiyow xaqa uu leeyahay uu asna leeyahay, wixii xuquuq uu leeyahay qofka fiyow uu asna leeyahay. Marka waxaa jirta hadda maalan ka soo qaad, waxaa jiro maaragtay ilaa toddoba qof ah hadda Dhimatay oo dalada dadka xanuunka la nool ka tirsanaay keliyahay ka fadhiyeen cusbitaalaadkii oo ku shaqalada lahay inay maaragtay dialysis u sameeyaan ay kelyaha ka dhaqaan. Markay ogaadeen positive inuu yahay, banaankay kusoo tuureen, waa u diideen. Toddoba qof aa la maraa oo u dhimatay daryeelkii xagga mashiinka la'aantiisa. Marka munaasabadan maanta anoo ka faa'iidaysanayo mas-uuliyiinta saddexda nin, maaragtay, mudane Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdikariin iyo Mascuud iyo maaragtay gobolka Banaadir agaasimaha mudane Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta kale oo gobolka ka tirsan iyo mas-uuliyiinta kale oo nagala soo qayb galay dhammaan, maaragtay Doctore Saluul oo ka socoto ururka dhakhaatiirta, priority-gan waxaan aga faa'iidaysanayna, waxaan ka codsanaynaa in World AIDS Day markuu dhammaado isu nimaano macal guddiga sidii loogu heli lahay machines-ka ay xaq u leeyihiin, maaragtay, kelyaha in looga sifeeyo oo maaragtay oo toddoba qof hadda marayo si ay haddana in kaleo ka badan u dhimanin. Arrinkaasoo aad target muhiim u ah iyo sidii ayaga wax noloshooda wax looga qaban lahay, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay nafaqo, wax alla wixii xuquuq ay u baahan yihiin, maaragtay, sidii loogu heli lahay. Xataa guryaha qaar laga bixiyey markii la ogaada positive inay yihiin, guriga iga bax la yidhi. Sow dhibaato maahan guriga maaragtay qofka in laga saaro calaa positive aa tahay? Waana qalad. Cudurkiina maxaa dhibka keenaya? Qofka haddausan fahmin siduu cudurka ku fahmo ku gudbo, dhibay leedahay. Annaga hadda way nala shaqeeyaan daladii, annaga waa isku labanahay, 20 sano waa nala shaqaynahay, waxbaan wada cunaa, waa wada shaqaynaa, wax walba baan wada samaynaa, macnaha anagoo isugu jirno negative positive aan isla wada shaqaynaa. Marka cudurkii qofka hadduu fahmo qaabka uu ku gudbayo, markaas waxa waaye takoorkii waa yaraana.
Maanta waxaan la siiyey warbixin aniga oo agaasime Cabdiraxmaan in dad toddoba sideed qof gaaraya ay u dhinteen in la daryeeli waayo oo isbitaalka loo diido, serviceka loo diido oo la dhaho keliyahan lagama dhaqaayo, waa xanuunsantiin, HIV qabtiin. Runtii waa arrin oo maxaa la dhahay qalad ah. Ummaddan waxaan u sheegnaa qof walbo xanuunsan isbitaalka lagu diido noo soo sheeg, isbitaalkaas waa la xiraaya. Dhakhtar kuu diido noo soo sheeg, waa la cancel-aya. Dhakhtarkii kuu diido inuu kuu shaqeeyo, wasaaradda caafimaadka u sheegaynaa, waxaa laga cancelaya shahaadada, mar dambe ma shaqaynayo. Qofka cudurka qabo dadka kaloo la sameeya xuquuquu leeyahay, lama faquuqi karo, waxba looma diidi karo. Isbitaalka u shaqayn waayana waa la xiraya. Agaasimahana waa kana uuna maqlaya isagana. Dadka waxay leeyihiin sumcad Ilaaha karaameeyey, waa in loo shaqeeyaa. Dadka kale waa in service ka fiican la siiyaa. Dadka disabilityga ayagana waa cabasho badanaa ka timi. Qofka disabilityga curyaanka asagana xuquuquu leeyahay, dad kale in looga naxariisto waayo. Idinkana waa la mid tihiin. Runtii aadaan uga xunnahay dhibaatada ku dhacday. Maanta laga bilaabo qofkii dhibaato soo gaarto ha soo gudbiya agaasimaha gobolka, isla markaasaa shaqo laga qabanaya qofkii dhib loo geysta, insha Allah. Cabashadiina dambe ma dhacayso, insha Allah. Waan idin ducaynaynaa. Annaga waxaan qabaa sokoraan qabaa 20 sano ku dhowaad, idin la mid ahay, because qofka waxaa waye condition u qabaa sokorta waa lala saaxiibaa, cudurka qabtiin waa lala saaxiibi karaa. Niyadda dhista, insha Allah. Dadka walaalihiina u gargaara, ha ku ridina cudurka, insha Allah. Kaalmaysta, annagana garabkiina nahay. Mar dambe ma dhacayso, insha Allah, in nila faquuqo ama dhibaato idin ku dhacdo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.